Bismi Allah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa wsalaata wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, uma ama bacd. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa biasmaai alxusna wa sifaatihi alculaa inuu khayrkana waafajiyo, dembigeennana uu dhaafiyo, kii waalidkeen iyo ka muslimiintaba. Maanta waxaan joognaa Masjid Ibnu Taymiya. Taariikhdu waa 14-kii March 2024, oo waafaqsan 1445 bisha Ramadaan, oo bisha sagaalaad ah xagga tirsiga bilaha Islaamka, oo afar ah. Waxaan rabnaa bimunaasabati Ramadaan inaan kelmad yar oo kooban aan halkan ka soo gudbinno. Kelmaddaas aan ugu talagalnay dadka muslimiinta ah ee Ramadaanka, bisha Ramadaanka sooman. Ujeeddada aan u duubaynona waxa weeye waa targhiib, waa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno dadka muslimiinta ah, iyagoo og bishan inay tahay bil waajib ah, haddana inay ogaadaan waajibka ay gudanayaan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay, ajriga iyo fadliga weyn ee ay ka helayaan, si qalbigoodu waxa weye ugu sii dego. Waxaan soo qaadan doonnaa adilada ku soo aroortay arrintaas ayada ah oo nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam, nabiga ka sugan calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan ka soo dheegan doonnaa ama aan ka soo qaadan doonnaa risaalada uu qoray caalim ka mid ah culimada waxaa weeye muslimiinta, oo risaalo waxaa weeye ka qoray Ramadaanka iyo waxaa weeyahan waxyaabaha ku saabsan. Caalimkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Rafiiq Mumin, Doctor Maxamed Rafiiq Mumin. Waa baaxith ku takhasusay shareecada Islaamka. Isagaynu ictimaadi doonaa risaalada uu waxa weeye uu ka qoray. Qaybtan koobaad oon marka rabna maanta inaan tilmaano, waxaynu si gaara focuska u saari doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, fadliga uu leeyahay Ramadaanku. Awalan waxaan leenahay marka ugu horeysa tacriifu siyaam. Horta soom maxaa la yidhahdaa? Soom marka la yidhaahdo laba qeybood labadaba waa looga hadli karaa. Dhinaca waxaa weeye luqada, soom maxaa lagu yidhahdaa? Dhinaca luqada marka la fiiriyo Carabiga, soom waxaa la yidhahdaa imsaak ka fiican shay, shayga in laga istaago. Ruuxu xataa haddii uu hadalka uu yidhahdo anigu maanta ma hadlayo ama ma rabo inaan waxaas ka hadlo, luqada, xagga luqada Carabiga soom baa la yidhahdaa. Waxaan arrintaas ayadaa ku tusinaya qisadii Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii Maryam binti Cimraan ayaa ku tusinaya. Markii qisadaasi ay dhacday oo Qur-aanku uu ka sheekeeyey fii suurati Maryam, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala isagoo arrintaa tilmaamaya waxa uu yidhi: Faqulii inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Waxaad tidhahdaa maanta waxaan nadray oo aan go'aansaday inaan hadalka ka haysto oo aanan cidna waxa weye la hadal, maadaama ay xaalad waxa weye adag ahayd. Taasaa waxay kutusinaysaa soomka in la yidhahdo ruuxu xataa hadduu hadalka uu yidhaahdo waan joojinayaa, hebel waa sooman yahay ayaa la dhihi karaa. Laakiin xagga sharciga marka soom la yidhaahdo ma aha hadal waxaa weeye la iska daaye, waa imsaak can ilmuftiraat, waxa soomka buriya inuu ruuxu iska daayo, laga bilaabo min duluuci alfajri, salaada subax marka ay dilaacdo, ilaa guruubi shamsi, qoraxdu inta ay ka dhacayso, biniyati tacabudi lilahi tabaaraka wa tacaala, isagoo weliba ay intaasi u dheer tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu u sooman yahay, oo weliba uu niyoodo salaada subax intayna dilaacin ka hor. Soomka hadduu waajib yahay, waxaa waajib ah in aad niyeysato oo aad xidhato inta ayna salaada subax dilaacin ka hor. Haddii salaada subax ay ku dilaacdo adigoon soonkaa xidhanin, soomkaagaasi waxba kama jiraan. Soomkaagaasi wuxuu noqonayaa soom faasidu ayuu noqonayaa. Sidaasaa marka xagga sharciga waxa weye la yidhaahdaa. Ilaa liqaa'in aakhar, wajazaakum allahu khayr.